Ayadoo weliba rag iyo dumarba inta laysku soo raacay sharafteeda, cirdigeeda, rag iyo dumarba ayadoo inta layskugu raacay cirdigeeda iyo sharafteeda dhulka lala galay, in lala gala la isku dayey.
Ya.
Haddayba intaa ku jawaabtay, waxaan dhihi karaa waa qof 100% karti badan oo geesiyada wax la kala hari karta. Tan labaad, xaqiiqada waxay tahay markaan aniga gabar aan gaya aan ahayn marwadeyda wax la duubayo, ujeeddada aan u soconno oo jacayl isla jilayno, ummadda inaan u bandhigno, views inaan ka helno wa oo love naloo saaro, followna la yidhaahdo. Hadafka wax cadna lama dedi karo, waa baryana sacba laguma aadiyaa layidhi. Gabadhani waa sax, waxay tiri qofkan xiriir badan iyo ujeedooyin badan iyo hadaf badan maana kala lahayn. Ujeeddadani waxay ahayd media ay ku koobneed. Hadafkeygii ujeeddadeediina anigu waan gaaray.
Waaya Shiino.
Adiga maxaa adiga meesha ku gaartay?
Waaya Shiino Coley Ayaa wuxuu soo qoray maanta. Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray statement uu soo qoray Facebookiisa. Hal mar aan fiiriyo. Yeah. Yes, one minute, yeah. One minute. Shiino Coley wuxuu soo qoran fiirinayaa. Shiine.
Ha, Dairo, aan in yar ku daro intaad sii fiirinayso Shiino, kiiska gabadhan runtii waxaad moodaa kiis waxa weeye dee isbahaysiya iyo tiim ku salaysan weeye. Waa kiis waxaad moodaa abaabulan. Marka halkan maxkamadda waxaan ugu fadhinaa waxa weeye gabadhaasi dulmiga loo geystay ee abaabulan in muxuu ahaaye dee xaqeedii ay hesho. Maxkamaddan ugu fadhinaa kiiskaasi maanta.
Waaya madaxweyne Shiino Coley, soo dhawow. Waxaad soo qortay shalay ayuu FIFA ku wargeliyey inuu kubaddii jacayl ee uu qaba dartii uga fadhiistay, jacayl uu qaba dartii, inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, iyaduna xalay ayay xiriirka u jartay. Waxaa tidhi nin foolx ma rabo inaan ilmo u dhalno way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysaa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay, maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aad u fiicnaan lahayd mar haddii de maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu ima waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeer beegta maxkamaddan ka mid ahay.
Maya, hoosoo fadhiyaa, laakiin ciidaa waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa la soo qabto leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caaye wey.
Okay. Waay
Waa weydiin doonaa su'aashaas waxay ka wada.
Waa yahay, anigu xeer beegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeer beegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeer beegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, wax dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi taas, wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadde shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laysku kala kacsan jiray. Tan ah qodob ee xustay.
Adi Laakiin Shiinima waxaa maqashay anoo dhahaa wiil ilma wiilka ilmuu dhali ma rabo.
Isug, isug aan dhameeye, isug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye. Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi ma aha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay rebologes ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer ku soo tabcayey Oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa ku soo gaaray uu taagan yahay maanta
Hadda hadlo. Hadlo.
Laakiin hadday tiri hadday tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay.
gabar baa uga haraya.
Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhi?
Anaa iskale, anaa iskale.
Maya.
Haye, lawyer, haye.
Garyaqaan, waa dhamaysanaya, su-aashaan ka jawaaba. Garyaqaan, dhegeyso.
Maya, horta sug, Shiine intuu dhamaysanin, Shiine.
Eeg. Maya, eeg. Hadalkaan dhamaysana.
Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa. Markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha ninkaa la socotay.
Wiilka keeska kuma jirinba.
Kukuyo eeg.
Asaga live muusan saarnayn, waxba muusan soo qorin.
Kukuyo eeg. Soomaali baa eeg. Eeg, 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 eeg. Haddaa oran lahayd tusaale ahaan oo kale, anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo, waxaa la oran lahaa jareer iyo jileecba waa eeg, dhegayso dee, maya.
Waa qalad.
Khalad maaha.
Taasi waa qalad. Haddaa taas dhihi lahaa qalad ay ahaan lahayd.
Oo dhegayso. Khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo horta Horta eeg eeg.
Ilmo jileec haddaa dhihi lahaa qalad ay ahaan lahayd. Laakiin ilmo Soomaali asaga muusan Soomaali ahayn.
Maya, maya, maya.
Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Maya, maya, bointigaygaan u gudbaya walaalo. Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed.
Jileec aan dhahay aniga, jileec miyaan dhahay mid Soomaaliyaan dhahay?
Hadalka xabso dhamaysto.
May, Shiine, maxaa apologize ka bixiyaa aniga jareer iyo jileec?
Dhamaysto. Maya, haddii
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Objection. Jooji, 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 hadalka ha dhamaysto. Adoo joogis.
Okay.
Annagaa jawaabayna.
Eeg, Soomaali waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec. Qabiilada Soomaaliyeed Hawiye, Dir, Daarood, saasay u kala baxaan. Haddaa odhan lahayd adigu gabar jileecaa tahay, ile waxba qarin mayna, ninkaasina waa nin jareer. Haddaa odhan lahayd anigu ilma jileecaan rabaa inaan dhalo oo ilmo jareera ma rabo, dee stiil xayndaabkii Soomaalidu ku jiraayo, ninkii nin Soomaaliyeed weeye. Laakiin hadalka saa u dhigtay wuxuu ahaa anigu ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, ninkiina waa nin Soomaaliyeed, nin xabashi ah maaha. Hadda gabar Hawiye ah Eeg, eeg, dhegeyso.
Qaladka aniga leeyahay maxaa waaye?
Hadalkaa ku laalaabane, soo kufi.
Eeg, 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 okay.
Soo kufi inaadeer.
Hadda adigu hadda garyaqaan sugdee, adiga hadda waxaad tahay gabar Hawiye aad tahay. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo Daarooda ma rabo inaan dhalo ama ilmo Isaaqa ma rabo inaan dhalo ee ilmo Hawiye aan rabaa inaan dhalo, de stiil Soomaali baa joogtaa.
Hadalkii adigaa isku cadaynaysid. Ani jareer iyo jileec midna ma dhihin.
Marka bointigaygu aniga kaa wey Waa ka baxay, waa ka baxay.
Ilaa hadda caddaynta adiga isu keenaysid. Ani Soomaaliyaan dhahay, ma fahanti?
Xabso, mudgal.
Looyarkaagii baa jooga, waa lagu difaacayaa, isagii baan ku wareejinaynaa.
Don't worry. Horta Shiina, waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtay inaa xeerbeeg tahay. Xeerbeeg horta maahida, loo yaraa tahay. Nin baana waxaa laga sheegay dibi iyo yeerta maxaa kulmiyey. Gabadhaan horta qabiil baa haystay oo xaxaganayay maalmahan oo idil qabiiladii, laakiin waxaa moodaa inay sii ballaaranayso oo meel kore ay usii gudbayso oo harti ay baashu usii gudbayso. Majeerteenay joogtaa awal shalay good hadda iyo dan. Horta niyow, waxaa jirta garaa naqaydoo kugu dhaqan baa jirtaa la yidhi. Shiinow, garta aad naqaydoo kugu dhaqano waxay tahay gabadhaas waxay tiri anigu ilmo Soomaaliyeedaan rabaa inaan dhalo, waana sax, wiilkuna waa Soomaali. Haddiiba sidaas loo dhigo, iyaduna waa Soomaaliyad, maysan dhihin ilmo mataqaan ree hebel aan rabaa inaan dhalo. Sida caadiga ah gabadhani wax qalad ah oo ay ku leedahay kelmadaasu ma jirto. Gabadhani ayadaa dulman oo loo gafay oo rag iyo dumarba qabiilaysan ay inta meel u fadhiisteen caayeen. Haddaysan intaasu ceeb kula noqon oo gabarh Soomaaliyeed oo dhallinyaraa oo curdun ah oo iska shaqaysata oo cidna caayin cidna cadaabin in loo gafo, qol laga soo furto, rag iyo dumarba ay caayaan, haddaysan ceeb kula noqon ee hal kelmad oo ay tiri anigu ilmo Soomaaliyeed aan rabaa inaan dhalo hadday ceeb tahay, niw adaa lagaa rabaa. 34,000 oo daawanaysaa markhaati ii noqonaysa niw. Marka waxaa la rabaa gartuna sideeda laba qof kama wada qosliso. Gabadhaas raaligelin ayay inka mudan tahay, xaalmarin gabar Soomaaliyeed oo rag qabiilo ay ku soo duushay oo loo gafay oo dignitigeedii iyo sharafteedii dhaawac loo geystay oo in la ceebaysta loogu talagalay oo rag waaweyn ay caayeen oo dumar iyo carruur maaragta leh inay caayeen ayaa xaalmarinteeda lagaaga fadhiya. Adoo odagii Daarood ah halkaas apologies ka sii gabadhaas. Gabar iyo wiil hadday isqabsadaanna mar walba dhaqanka Soomaalida wiilkaa qaldan niyo. Inaa marka halkaan ta timaadid adoo odagii Daarood ah aad tiraahdid gabadhaa yartaa 23 jirka raaligelinna sii, waxaad tiri gabar yaroo curdun ah, waa gabar yaroo akhlaaq badan, waa gabar yaroo xishoota. Qofka meediyahana niyow Shiinow kala kacsi baa loo joogaa. Wax waa la iskula duubaa, waxa weye dadku inay daawadaan, in views la helo, in follow la helo. Intaas ka badanna ma aysan odhan. Ilmo Soomaaliyeedaan dhalayaa anigu oo qurux badan bay tiri, wayna saxan tahay. Wiilkaasna waxaan kala arnay tiri 5 months ago, 2 months ago. Marka intaa weeye muhiimaddu. Gabadhaas ayadaa laga qaldan yahay, laguna xadgudbay. Daarood oo idil baana isku soo raacay.
Sharafteeda raba inay dhulka geliyaan dadkii shacabkaa ku diraya. Anna halkan waxaan ka iclaaminayaa, gabadhani gabar ciid ka dhalata maan. Haddii qabiil loo fuulo, waa naag Hawiya, waa naagta, waa dadka loogu yimaado Kenya Soomaalida joogtaa ay martida u yihiin, waa dadka sharciyada u qaada kuwa Soomaaliya ka soo qaxa. Ma martina kama ahan meesha ay joogto, Soomaaliyana marti kama ahan, miidiyana marti kama ahan. Intaasaa caddaynaya, waana mahadsantii.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixafiid baan wici doonaa hadda. Cabdixafiid baan wacayaa. Kiisku laba arrimood, saddex arrimood weeye. Waa kiis ku saabsan Jabra oo wata qabiilkiisii wata oo dadku qabiila u wata gabadhaasi oo ku caayaya waxay tahay Dagoodi.
Daahirow.
Haddii aan idinkugu celiyo.
Su-aalaan ku weydiinayaa.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, Shiine, Shiine, dhegeyso. Waxaan rabaa 34,000 baa hadda daawanaysa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed dagaalka Jabra iyo Xabsa Queen wuxuu ka bilowday hees uu soo qaaday oo weli isku soo duub oo shout out iigu samay. Ayadaa noo sheegi doonto mar kale, maadaama dadku ay soo bateen, inay sheekadaasi u dhacday noo sharaxdo ayaan ka rabaa Xabsa Queen, si Shiinna markhaati u ahaado, dadku u dhegeystaan. Waaye, Xabsi, ku laabo.
Maxaa arrinteeda?
May, su-aalaan ku weydiinayaa. Meesha garta Jabro iyo Xabsaa loo fadhiyaa miyaa mise Xaafid iyo Xabso? Taasaan kala saari lahaa.
Maya. Taas waa gooni, taas gooni waa ka hadlaynaa, laakiin qodobka isqabashada kow wuxuu ku saabsan yahay hees uu yidhi isku soo duub, idaa noo sheegi doonto Xabso, oo ay kala daahday isku duubto. Labo, yar oo abwaana oo Hargeysa lagu xiraayay, magaciisa haddaan ma xasuusto, oo ii saaxiibe ahaa jireen.
Hanad, Hanad.
Hanad oo soo laabtay oo Xabso video la soo duubtay, isagoo aad uga carooday maadaama ogaadeenka xifaasta oo kala dhexeeya Jabra oo kala dhexeeyo. Labadaas arrimood ayay ahayd. Ayadaan rabaa in mar kale, maadaama 34,000 oo qof ay joogto ama 35,000ba, inay ku inaad discrimination la samaysto laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo fool xuna dhalama rabo lafteeda. Maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xaggee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha umalay. Xaggee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib? Haye, markaas Isbarashadina kadib maxaa dhacay?
Bisha 12aad.
Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha, wax walba waa la arkaa.
Asaa kuu soo bandhigtay?
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adi xiriir kala lahayd? Yaa xiriir kala lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, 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 qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa. But laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sana jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe. Waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta. Horta
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto
Meeqa jeer is aragteen?
Intuu kubadda dhaafin waxaa ku dhahe ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada. Aadna wuu ugu xumaa. Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoonan rabin inuu Xamar ku laabto uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay livekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin, maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay, anoo commentiga ka jawaaba ah waxaa dhe ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe. Because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga ku dhex jiray.
Baaris ay maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, kala xanaaqdeen. Kadib maxkamaddu baaris ay samaysay waxay ogaatay in maalin laguu soo qoray commenti lagu dhahayo wiil jireera dhali doontaa, cunug jireera dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri, aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ani cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi waxbaa ka qaldan?
Daahir.
Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
No, ani asaga wax cuqdada
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna inaa ixsaan lagu samaynayo.
Dhegeyso, dhegeyso aniga.
Cuqdaa isku qabteen.
Halkaas anoo lawyer u ah Xafso, waxaan rabaa magacayguna oo lawyer yahay. Arrintaas waxaan ka qaadanay racfaan. Micnaha magac ma meeshin garayn gabadhan. Hadday tidhaahdo hebel cunugow dhalay ma rabo, waa foolxun yahay, maxkamaddu eeday u saari kartaa. Laakiin waxay tiri gabadhani waxaan u baahanahay aniga cunug qurxoon inaan dhalo.
Ani ma dhihin.
Qof kastaana jecel, adiga Daahiraa jecel cunug qurxoon inaan dhashay.
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga, because haddii cunug jareer lii dhihi lahaa, wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Cunug jareera ma dhihin gabadhan. Aad iyo aad. Tan labaad
Ee waxaa la dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa la dhahe. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoonna dhalaa u baahane.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya, hawlwelin, muudkas ka gal. Muhiimadda waxay tahay marka, Daahiro, gabadhan kiisaska lagu haysta kaliya maahan hees. Waxaa kaloo jirta oo hadda xog aan ku soo helay oo caddaynteeda aan hayaa, gabdhaha iyo Jabray waxaa isdaba yaacaya arrin hore, nin hore oo wax kala dhexeeyeen gabadhan inuu adeegsanayo oo gabadhan magaceeda inuu sumcad dila u rabo. Arrimahaas xitaa way soo gaarayaan reerku inay ka caraysan yihiin arrimo hore oo jiray iyo xiriiryo hore oo xiriirkan ka korreeyay in lagu soo dabagambanayo wiilkan. Marka gabadhan isku soo duuduub reer baa haysta.
Okay, waaya, Cabdixafiid wuxuu soo qoray, waxaa laga soo qoray maanta wargeysyada caalamka. Isug, warbixintaasaa laga soo qoray.
Bilaadanaa ka dhigaysiina, haye.
Warbixintaasaa laga soo qoray. Warbixintaas iga dambayso ayay kooxaha ciyaaraha ka soo qoreen oy leeyihiin wuxuu shaqada uga tegey jacaylkii Xabso Queen awgeed, jacayl haya awgii ayuu shaqadii ciyaaraha uga tegey. Maadaama aad saaxiibo ahaydeen, xogtaasi ma saxba in jacaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay?
Taa waa mid asaga qusiis, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani asa kala tagnay.
Asagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Haa, weli asagoo banooniga ciyaara oo Xamar xitaa wuxuu ugu laabtay banooniga.
Okay, ma dhici kartaa in ninkan maadaama adiga ku jeclaa, okay, ya maxaa tiri?
Xamar xitaa sababta ugu laabtay waxay ahayd banooniga dartiis.
Haye.
Meel labaad uu Jabra arrintan ka soo galay. Yaa kuu sheegi rabaa, Daahir.
Dhegayso marka.
Wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa, wiilka Ogaadeenka aa video isla duubna habeenka. Halkaana wuu ka soo galay Jabra because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, zaida loogu dhehe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Yabre ogaadeenkii majaarteenka aad isu hayat ee social media. Midda kale ogaadeen badana waxay ku dheheen Nairobi market Jabra waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u safto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana Daahir qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri. Daahir.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey aa soo qabta.
Waa saaran yahay Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh. Hadduu dabaq iska tuuro xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba uma geysan. Iska dhaaf inuu ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxaa lagu haysto
Qof aan soo siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa queen, Nairobi ay degan tahay.
Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays. Ilmo qurux badan inaan dhalaan raba anaa hadda leh, aniga ay laakiin inaan ciyaal qurux badan dhalo. Qof kastaa dhihi kara intaasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir waa yeeshaan, waana kala tagaan. Gabadha
Maxaa kaloo ani lagu hayaa, garyaqaanu? Maxaa kalaa sameeyey? Ani qof baa wuxuu iisoo qoray, "Cunug noocee dhali doontaa?" Fiiri, haddii lii dhihi lahaa "Cunug jareer maa dhali doontaa?" Maya, cunug jareer ma dhalaa, cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. "Cunug noocee dhali doontaa?" Lidhe, cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya aa dhahay. Maxaa?
Halkaasaa taagan tahay, waxba hadalka ayuu kaa tegin inaad ir isdeji. Qabiilna cidna kuguma hanjabi karto. Hadal afna annaga allana sii, cududna annaga allana sii. Cid bini aadana oo adiga kuwa hanjabi kartaa ma jirto. Deegaanka ku dhalatay iyo gurigaaga yaana degan tahay. Qof yaroo qaxootiya oo marba dhinac u cararaya hadduu qolkaasoo furtana attention ha siin. Wax haddii lagugu haysto oo caddayn lagugu haysto, qof xumayd ay jirtana, qalad baa leedahay. Laakiin gabadhaan qalad lahayn oo qof ay xiriir lahaayeen ay kala hareen, in la xagto oo lagu qasbo la yidhaha xiriirkaas qasab ku gal, ma shaqaynayso. Adduunka xorriyada ka shaqaysa.
Okay, bal okay, adiga yaqaan markuu ka loo u kaadi. Ana meesha maxkamad weeye, waxaa la rabaa in laisu dhegeysto laba dhinac. Kii waxbaa la baarayaa, buuq baa socda, waa laisu dhegeysanaa labada dhinac. Okay.
Daahirow, wixii inaa ka jawaabi kartaa.
Ubos iyo Shiine Culi hala soo qabto. Ubos iyo Shiine Culi hala soo qabto. U kaadi.
Shiine Culi waa lasoo
Ubos iyo Shiine Culi hala soo qabto.
Shiina qadka ka culusa u malaynaa, waa lasoo qabto oo dhacay.
Shiine qadkaaga.
Gabaad codkeeda lagu soo laabanaya. Shiine Culey ha la soo qabto iyo Ubos. Waaya, waxaan kugu celinaa arrintan, kugu soo celinayaa. See dareemaysaa mar kale, run iyo beenba, in nin laaciba oo ciyaartooya oo jacaylkaaga dartii ciyaarihi uga fadhiisto?
Wallahi waxaa choicekiisa waa. Aniga waxaa intaa kusoo tabcayay oo intaasoo sana aan soo ciyaarayay, nin iska dhaaf, qof bini'aadan dartiis ee dhulka mugu daadin lahayn. So suu asaga jeclaaday iyo wuxuu asaga rabo waayo. But aniga laakiin qof intaa
Kula tahay waxaan inuu samaynayo si uu caan u noqdo, attention ugu raadiyo oo ugu helo followers iyo waxa dadka laga raadiyaan?
Taa waa midda hadda kusoo waday. Queen Jabra haddaysan waxaan ka dambeynin, wiilka caqli intaan dhan lagu keena ma lahan wallahi. Soo marka Jabra ka dambeyso waxaan dhan.
Markii yaa ka dambeeya is leedahay?
Haa, ayadaa ka dambeyso. Jabra waxaan dhan ka dambeyso, ayadaa u sheegayso waa wixii afka loo geliyay xitaa uu qaadanaya.
Ka dambaysa maxaa wadaa? Habse laba kelma isticmaasho. Mar waxaa tiri Queen Jabra, marna waxaa tiri iyadaa ka dambaysa. Ma nin baan ka hadlaynaa mise maxkamad mise naag bay ka hadlaysaa?
Hadda haddii aa aragto nin maanta dhan naagaa ku dhex jiro, naag lee loo badiyaa. Maanta dhan arrin naagle maa laga hadlaa asaga, maanta dhan arrin naag luu ka hadlaa. Naagtii wax naagtii la qabsada asagaa taagan.
Gabadhu waa saxan tahay. Ninkay nin waxay leedahay gabadhani, cod laga soo duubaan arkay, waxay leedahay ninkan hadda aniga i caynaya, waxay tiri waa ninkan u dirsan jirnay kareemada iyo baalkii mataqaanaa markaan suuqa wax uga baahanaa iyo markii gabdhuhu shukaansi aadayaan iyo uu noo adeegi jiray tiri Nairobi. Marka gormo aniga heerkan iyo buuqan iyo marka gabdhaha lagu xisaabi karaa, gabdhihiinu caynaya waa kuwiin.
Okay, ninkaan ma horaas taqiina adiga Jabra?
Idinkoo raalliya, Daahir, haddii dumarnimo dhankeeda aan ka fikiro oon ka eego Hindawacan ahaan inantaa walaashaya, walaal, waxaan ku weydiinayaa, dirso ama ha tirsan, inanka soo jacayl idinkamu dhexayn?
Inankee laga hadlayaa?
Maad kaa dirsataan maa waa ka kale miyaa kane?
Anaga midkaa ka hadlayna, midka xiriirka naga dhexeeya laba ruuxay kelina baayo. Si fiican u dhegeyso arrinta.
Raalli noqo, haye.
Qofka aa ka hadlayna qofka kale laba ruuxay keliyin. Ay, Daahir.
Jooga la qabso, jooga la qabso inaad ir tartiibtaada.
Okay, waaya, ansterinka aan ahaaye maxkamadda yaan lay qalqalin. Okay, Jabray, adiga gormaas barteen?
Jabri aniga waxaa isbaranay waqtigaa Xaafid isbaranayna.
Marka muxuu idin qaban jiray? Muxuu gabdhaha Nairobi muxuu u qaabilsanayay oo asxaab si noocee ahaydeen? Waxaa arkay dad badan Lusiino la soo socdaan, adiga, gabar kale. Muxuu maxaa idinka
Wallahi naagaha kale wuxuu u qabinaya gooni waaye, ana taa kama waramo. Laakiin aniga dhinacayga waan is arki jirnay marba meel asoo u socdo gurigayga way ugu imaan jireen asiga Xaafidoo wada socda. I don't know anything else. Qofku wuxuu ahayn lagama sheegi kara.
But laakiin naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye. Aniga waxaa un arki jiray habeenkii markaan shaqada kasoo baxo, subaxii inkastoo shaqada jiray cuntada laguma dooni jiray.
Ma uu idiin geli jiray waxyaabaha dumarka isma maryaan iyo waxaas buu geli jiray?
Cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantay. So cuntadii waxaas uu noo dooni jiray, khalaas. Dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Wuxuu ka qaban jiray ani ma aqaani. Ani weli daawo imuusan soo gedin.
Ha ha, marka waxyaabahan oo gabdhaha la iibin jiray, gabadha maxay ahayd? Gabadh buu wax la iibin jiray, soo maha, oo Nairobi uu wax la gidgidi jiray?
Dukaamada qasqaska ani ahaan waa ku arki jiray, anigoonan been sheegaynin, laakiin ani weligay daawo iimuusan doonin calaashan anigaa daawada gedi jiray.
Okay, su-aalaa ku hor taalla aan rabin inay ka jawaabo, looyarkaaga uu ka jawaabo, adiga inay ka jawaabto lagaa rabaa. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jelaya inaan 1 milyan ku gaaran rabin?
Mhm.
Saas baa tiri?
Hay, su-aasha adii weydiinayso maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayey run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabin?
Milyanku uu asaga haayo muu hadda gaaro? Milyanku uu asaga haayo hadda muu ku gaaro? 500 uu mari.
Su-aasha laakiin saa uma dhigmay. Su-aasha waxay dhigmaysaa, ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaran rabin?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Anaga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Mudane gudoomiye, halkaas faahfaahinaan ku daro haddaa ii ogolaatid.
Haye.
Dadkan aaladan jooga ee wax isla duuba dhammaantood ujeeddooyinkoodu ma ahan inay sariir isla seexdaan. Ujeeddada iyo hadafka loo socdaa waxa weeye follow iyo love iyo like la helo. Gabadhan waa lagu xadgudbay, waana qof dumar oo carootay. Hadallo badanaana ka tegi karaa oo qadaf.